Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maasha Allahu kaana. Waa barnaamijkeenii 30aad, qawaaciddii aynu ku kaalmaysanaynay biqiraa'ati Abi Camar Albasri. Darsigii hore waxaan kusoo qaadanay amaakintii 14-ka ahaa oo imaalada kubrada ay degeysay laba makaan oo ka mid ah. Casharkeenna waxaan ku qaadan doonaa laba makaan. Makaanka hore, lafdu kaafiriin, oo aan u qeydeyno inuu yahay mansuub majruur bilyaa, mid lagu nasbiyeya lagu jiraya meel kasta uu Qur-aanka ka dhaco, ama mucaraf ha noqdo mid la macrifeeyey ama munakar ha noqdo, imaala kubraa baa gelaysa. Kefiriina baa laleeyahay. Imaalada suqradaay oo kale waa kee markaad tidhaahdid, kee haddaad tidhahdid, imaala kubraa bay noqonaysaa. Makaanka labaad, alalifaat almutawasita alwaaqica bayna ra'ayn, waa alifaadka dhexda dhaca oo laba raac dhex dhaca. Quyuud baa loo xirayaa. Ra'da dambe waa inay aakhirka kelimada dhacdaa, waa inay alifta la xiriirtaa, waa inay hoos dhiganta. Waa alabraar, alashraar, ashreer, abreer baa leedahay. Barnaamijkeenii 30aad halka ayaan ku gebagabeynay. Wabilahi towfiiq.